Dhegeystayaal, gebi ahaanba heesaha carruurta iyo kuwa kale ee dhaqankaba degaankii lagu tiriyey wuxuu ahaa miyiga Soomaalida. Sidaa darteed baa waxaa mar walba uga dhex muuqda hab iyo hannaan siday bulshadu u noolayd. Dhaqaale ahaan waxaa la haystaa waa xoolo nool, geel, lo, ari iyo gammaan, oo nurna nacfi badan uu qoysku ku qabo, nur kalena uusan ku qabin, taasoo ku xidhan hadba roobabku sidii ay u da'aan iyo xilligaa la joogo docdii ay maraan. Carruur iyo waayeelba wixii xoolaha laga helo ayaa lagu wada nool yahay. Waxayse ugu daran tahay markii uu jiilaalku dheeraado ee daaqu uu dhulka gabaabsi ku noqdo. Waa markii ay xooluhu jilcaan ee dadka dhaqaya ay waxba ka waayaan, gaajo iyo macluulina ay soo food saarto. Waa marka xoolaha iyo ceesha loo arooriyaa ay kala fogaadaan, dabadeedna halka carruurtu joogto ay ugu yaraan 4 caanamaal aroor iyo fulliin kaga maqnaadaan. Markaas buu dhallaanku gaajoodaa. Oohin aan kala joogsi lahayn ayay dhagaha kaga jabiyaan qofka kolkaa haya ama xigaalka ka agdhow. Markaas bay hooyo walibana dhab u murugootaa. Waxay midhacsataa dhiisha maran ee canugeeda. Kolba waxay gacan naxariis leh ku taabataa calooshiisa iyaduna maran. Kolkaas bay isku daydaa inay sii maaweeliso ilaa inta ay xooluhu reerka u soo xidhoonayaan. Weel aan waxba ku jirin mar ay afka u saarto, naaskeeda oo aan waxba dhiiqayn mar ay ku duudo iyo mar ay u heesto. Waa mararka ay ugu luuqayso, mageelii baa arooray, arooroo oon ku raagay, ma jalisaa hooyadaaya, ma aabbaa kaa sodcaalay, sodcaaloo socod ku raagay, ma reerkiinnaa saboola, sabooloon subag ku siinin, ma naaskiibaa gabloolay, gabloolood godol ka weyn. Marmar iyada oo la iska lada yahay oo ay sanadu aaran tahay, xooluhuna ay caana leeyihiin, ayuu canuga yari boohin kala joojin waayaa. Xanuun hayaa ma jiro oo waa kii hadda dhow cayaarayey. Caloosha iyo dhiishiisuba waa u buuxaanoo waa kii kasoofeenka iyo waraasida lo'aad haddeer ka dhergay. Oon isaga warkiisa daah, saaballidaa waran oo rahaa jiile, haamaha reerkuna waa milaalan yihiine. Muxuu haddaba la ooyayaa? Markaas bay hooyadu su'aashaas jawaab u weydaa. Ugu dambaysta waxay ku soo koobtaa kibir uun inuu la ooyayo. Markaas bay inta kor u soo qaado u heestaa, iyada oo hubta in aan wax ka maqani jirin ayay ugu luuqaysaa hees aad mooddo inay ku canaananayso, hees ay kula garnaqsanayso oo ay gardarradiisa ku tusayso. Waxay tidhaahdaa, sidii midaan aabba korinin, ayeeyooyin isu dhiibin, abaartii subag la siinin, abeer dhalay loo lisaynin, sidiisii maxaad u ooyi. Waxaa iyaduna jirtaa hees canaan qabow iyo ducaba xambaarsanoo taas aan mariyey aan ka ujeeddo fogeyn. Waa midda tidhaahda, maxaad weydood u waalan, maxaa waywayda kuu leh, muxuu weynahay ku yeelay, maxaad weynaada dooni, maxaad anna ii wareerin. Heesaha carruurta ee haweenka Soomaalidu ay tiriyaani waa kala jaado, waa kala ujeeddo. Waxaana ku jira qaar weli la yaqaan sababtii loo curiyey iyo sheekadii ay ku soo baxeen. Waxaa heesaha ka mid a barnaamijkan maanta kuwa aan ku warin doono ee hooyo wahan iyo walaacba ay ka meel waayeeni ay canugeeda ugu heestay, iyada oo isla markaasa nafteeda ku maaweelinaysay. Sida la malayn karana, waxay hooyo waliba jeceshahay iyada iyo ilmaheedu inay weynaan isku soo gaaraan, inay marar isu dhow wada waayeelaan. Hase ahaatee, taasi mar walba ma dhacdo. Waxay u badan tahay inuu waalidku geeriyoodo iyada oo carruurtoodu qaar ay weli aad u dhallin yar yihiin ama ay dhallaanba yihiin.
Taasina waxay suuragal sii tahay markay aabbaha ama hooyadu ay waayeelnimo ilmaha ku dhalaanoo qorrax soo baxaysa iyo mid sii dhacaysa ay u kala ekaadaan. Haddaba hooyo Soomaaliyeed oo yaraha weynaatay ayaa waxaa la yidhi wiil umushay. Da'dii ay joogtay iyo tiisa ayay isu eegtay. Markaas baa waxaa u caddaatay inaysan weligeed arki doonin isaga oo inta weynaaday reera yeeshay, da'dhexaadna gaadhay. Waayo aragnimada ayaa u sheegtay inaysan u soo joogi doonin isaga oo xarraga la tiicaya, cidaha uu ka dhashayna u talinaya. Dabadeedna iyada oo arrintaa ka murugaysan waxay ahayd hooyadii canugeeda ugu heestay: adoo laba go' iyo shaar leh, adoo gaasheeyey timaha, gaboob oo gaari maayo. Heesaha walaaca xambaarsan haweenkii carruurtooda kula sheekaystay waxaa ka mid ah tii inta la furay wiilkii ay sidatayna uu aabbihii kala haray, iyada oo ka faramaran 3 jirkii ay soo korsatay ee ay indhaheeda ka jeclayd. Waa hooyadii waddada cagta saartay. Dhulkii ay reer aabbaheed degi jireen waa hooyadii kabaha u ilatay ee iyadoo lugaha isla dhacaysa reerkeedii dhammaa barqa laga saaray, dabadeedna ka hadaaftay. Waxay ahayd arrin aanay waxba ka qaban karayn. Waxay ku dhex dhalatay, ku dhex barbaartay, kuna dhex guursatay bulshadii reer miyiga ahayd ee Soomaaliyeed, bulshadii dhaqan ahaan ragga iyo aabbanimada tixgelin jirtay oo hadday hooyo tahay iyo haddii kaleba aan dhexdeeda dumarka wax badan looga oggolaan jirin. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo aad u welwelsan waa hooyadii waddada cagta saartay. Waxay daadinaysaa ilmo tiro badan oo inta indhaha buuxisay ay kolkol wax la arki weydo. Cabbaar markay socotaba aqalladii ay ka soo baxday ayay dib u dhugataa bal gabankii yaraa inay indhaha ku dhufato. Waxay labalaxaadsataba harsimadii markay ahayd ayay geed harkii hoos fadhiisatay si ay ugu nasato. Markaas baa waxaa maankeeda ku soo dhacday sheekadii dhex martay iyada iyo ninkii furay ee ay wiilka u dhashay iyo siday ku dambaysay. Runtiisa ninkii iyo reerkiiba way ka samirsan tahay, wiilkii bay ka samri la'dahay. Waxse kama qaban karto oo intay ku noqoto sooma kaxaysan karto, si ay u wada joogi karaanna uma muuqato. Markaas bay u heestay sidii isaga oo la jooga oo uu dhabta ugu jiifo. Waxay heesta ugu sheegtay ifka meel kastaba ha ku sugnaadee labadoodu inay isku dhan yihiin oo iyadu ay hooyadii tahay, cid kalena aan lagu sidki karin. Malaha waxay dareensanayd in iyada dangaladeed uu odaygu wiilka ku wareejin doono si ay hooyo labaad ugu noqoto. Markaas bay ugu heestay meelisyo waayadii dambe bulshada aad ugu dhex faafay, muujinayana xidhiirka hooyada iyo carruurteeda ka dhexeeya ee aan go'i karin, inkastoo in la is-ilowsiiyo la isku dayo. Waxay tidhi: haddaad herar waala joogto amaad hawd hala ku raacdo, anunbaa hooyadaaya. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa haynoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku la mid ah hadduu eebbo idmo.